Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay hilibka geela ee aadka loo shiiday, khudaartana lagu daray, ma hilibkii kaluu kala mid yahay axkaamtii weyse jebinta oo weysada ma jebinaya? Tusaaleahaan saambuusaa la geliyey, tusaale ahaan suugaa lagu darsaday oo Soomaalida suugada baastada iyo hilibkaa la shiiday bay ku samaystaan ee duqadda ay qaarkood yidhaahdaan, carabtuna waxyaabo kale ay ku samaystaan. Mas'alada hilibnimadii ma ka baxayaa mise axkaamtiisii makamase kama baxayo? Jawaabtu waa maya, kama baxaye, hilibkii kaluu la mid yahay. Hilibka markaad cunayso adigaba waad rugtaa. Haddii uu maro isbeddel uu hilibnimadii ka baxay, uusan hilibna ahayn, magaca hilibna lahayn, xukunkii hilibka ma yeelanayo. Oo waxa istixaalada fuqahadu u isbedelay oo isagii dhanna waa isbedelay ay u yaqaanaana. Laakiin hilib la shiiday iyo hilib sidiisii waslaha isugu yaalla, hilib waa hilib. Inta uu hilibnimadii wato, hilibnimadiina baaqi ku yahay, waa la jarjaray, waa la googooyey, kadib waa la shiiday, hilibnimadii ka saari mayse eh ama ha loo dhigo isagoo duuduubanoo sida xansoosejka ay yidhaahdaan ama Soomaalida waxay yidhahdaan magaca yidhahdaan ma aqaanay, hilibka duuduubane la sameeyo digaag iyo ama geel ha laga sameeyo, waxoo dhan waa isku wada mid. Inta asalka sifadii hilibnimada ee sharciga ahayd ay baaqi tahay, istixaala iyo isbeddel uu wax kaloon hilib ahayn noqdayna uusan gaadhin, xukunka hilib kaluu hanayaa, cunitaankiisuna axkaamtii cunitaanka iyo weyse jebinta ayuu yeelanayaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka.